Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada warka caweysime ee Raadiyo Daljir. Waa 13-ka bisha 12aad sanadka 2018, habeen Khamiise ay baxaysa, Jamcana uu soo gelayo. Qodobadaad ku maqli doontaan warka caweysime waxaa ugu waaweyn: Mukhtaar Robow Abumansuur oo ciidamada ammaanku ay ka qabteen magaalada Baydhabo ayaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada Puntland oo isku raacay in tillaabo deg deg ah laga qaado amni darrada magaalada Boosaaso kasoo cusboonaatay. Dowladda Qatar iyo Soomaaliya oo uu dhex maray heshiis ilaa shan qodob ka kooban. Jadwalka doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo lasoo saaray xilli ay halkaasi xiisadii ka jidho. Xildhibaano cambaareeyey xarigga loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saadhay xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo caawa u hoyanaya magaalada Muqdisho xilli ay ugu dambeysay sideetameeyadii. Intaasi waa qodobada warka caweysimo kuwooda ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba iyagii oo fidsan. Sida ay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ay sheegayaan, waxaa diyaarad sidaa Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ay caga dhigatay galabta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaa ku daraya in Mukhtaar Robow ay la socdeen ciidamo fara badan oo kuwa dowladda Soomaaliya ah, loogana soo qaaday garoonka Aadan Cadde. Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Itoobiya waxa ay ka qabteen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo kulan ay ku lahaayeen musharaxiinta u baratamaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur uu ka mid ahaa. Xiritaanka Sheekh Mukhtaar Robow ayaa magaalada Baydhabo ka dhaliyey jahawareer siyaasadeed iyo xasilooni darro magaaladaasi kasoo cusboonaatay, waxaana dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadii dhowaan la geeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale koox daacadu ah Mukhtaar Robow Abumansuur lagu soo warramaya in ay ku dhinteen ilaa dad gaaraya shan qof. Xarigga ka hor, Mukhtaar Robow waxa uu ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Ka hor inta uusan dowladda Soomaaliya isu soo dhiibin, Mukhtaar Robow waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, halkaasoo dowladdu ay muddo ku haysay, waxaana dowladdu ay soo saadhay war ah in Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur yahay muwaadin xora. Balse ficilkan dambe ee dowladda ayaa dad badani ay isweydiinayaan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa laga soo doorta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa si adag u cambaareeyey xarigga loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur uu dusha saaranayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War qoraal ay warbaahinta u qaybiyeen ayee waxa ay ku sheegeen in ay la xisaabtami doonaan cidda dhibaatada ka wada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, iyadoo xiisadda Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur lagu xidhay ay jidho, ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka soo baxay war sheegaya in ay guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay soo saareen jadwalka doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo uusan ku jirin Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo horay u qaatay waraaqda shahaadada tartanka doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada dowladda Puntland oo maantay shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa looga hadlay arrimo badan oo ammaanka uu ka mid yahay iyo heshiisyadii magaalooyinka Jigjiga iyo Taleexa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland oo warbixin ka dhageystay wasaaradda amniga ayaa sheegay in guud ahaan xaaladda amni ee Puntland uu yahay mid aada u wanaagsan. Sidoo kale, golaha xukuumadda ayaa si adag uga hadlay xaaladda amni ee degmada Boosaaso, iyagoona goluhu uu isku raacay in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa dembiilayaashu ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa si buuxda u bogaadiyey una soo dhoweeyey heshiiskii beelaha walaalaha ah ee Jigjiga ee ka dhacay Jigjiga, iyadoona dowladdu ay uga mahadcelisay dowlad deegaanka Soomaalida iyo isimada ku howlanaa nabadeyntaasi doorka wanaagsan ay ka qaateen dhexdhexaadinta beelahaasi walaalaha ah. Ugu dambeyntii, golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo caafimaadka oo safarro shaqo ku kala bixiyey gobolada Nugaal iyo Mudugga. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay xadhigga Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, waxayna wasaaraddu sheegtay in uusan buuxin shuruudihii isu soo dhiibitaanka dowladda. Siduu warkaanina ku hayo waryaheena Lakiman oo Garowe jooga.
Haddaba war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay xarigga Mukhtaar Roobow Abuumansuur. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray warbaahinta ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda Amniga Gudaha, iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeedkii hore uga soo baxay bishii Oktoobar 4-teedii 2018 iyo 12-ka Disembar 2018, kuna salaysan in muwaadin Mukhtaar Roobow Abuumansuur uusan buuxin shuruudihii ku xirnaa iyo heshiisyadii lala galay dowladda si looga qaado dhammaan cunaqabatayntii saarnayd, shuruudahaasi oo ay ka mid ahaayeen in Mukhtaar Robow uu ka tanaasulo fikirkiisii xagjirnimada si cad oo qarsoodi lahayn, uuna cambaareeyo fikirka xagjirka ah, islamarkaasina taageero dowladda federaalk Soomaaliya, in uusan ku tallaabsan ficil wax u dhimaya nidaamka dowliga iyo majarhabaabinta ka dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wasaaradda amniga, iyadoo gudanaysa baa layidhi waajibaadkeeda dastuuriga, waxay dadaal dheer u gashay sidii Robow loogu qancin lahaa inuu dib uga fiirsado tallaabooyinka uu kaga hor imaanayo dhammaan shuruudihii lala galay ee ku salaysnaa xasiloonida, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Nasiib darro, wuxuu bilaabay inuu soo geliyo hub iyo dagaalyahano magaalada Baydhabo, wuxuuna abaabulay ciidan uu ugu talagalay handadaad iyo khalkhalgelin ka dhan ah amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taasi oo muujinaysa inuu Mukhtaar Robow marnaba uusan ka tanaasulin fikirkiisii xagjirnimada, uuna diyaar u yahay inuu mar kale dhibaateeyo shacabka, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo lasii raaciyey: Haddaba, iyadoo wasaaradda amniga digniino hore ay soo saartay kuna aadan falalka dembiyada ah ee Robow uu faraha kula jiro, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Disembar soo xirtay muwaadin Mukhtaar Robow Abuumansuur. Maxamed Lakiman, Radio Daljir, Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa kala sixday ilaa iyo shan heshiis iyo saddex xisaabgarad oo khuseeya arrimaha maalgashiga, ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Guddi farsamo oo ka kala socday wadamada Qatar iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in ay ka wada shaqeeyaan dhammaystirka heshiisyada la kala sixday iyo fulintooda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey heshiisyada ay saxiixeen.
Heshiisyadaas waxay ahaayeen saddex safgarad iyo shan heshiis. Shanta heshiis iyo safgarada dhammaantood waxay ahaayeen waxyaala dan ugu jirta qaranka. Arrimaha heshiisyada waaweyn aan galla waxaa ka mid ahaa maalgashiga waddanka lagu sameynayo. Waxaan rabnaa Qatar inay waddanka maalgashi ku sameysto, dowladda iyo ganacsataduba. Waxaan rabnaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka wax usoo dhoofin karaan, ganacsatada labada waddan xiriir soka yeelan karaan, si loo horumarinaa kheyraadka waddanka, kalluunka, beeraha, xoolaha, dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha kaloo aan ka wada waxaa ka mid ah arrimaha maaliyadda oo kale, tusaale ahaan oo wasaaradda maaliyadda heshiis la gashay wasaaradda maaliyadda Qatar, arrimaha sidii loo horumarin lahaa cashuuraha iyo waxyaalahaas oo kale. Marka runtii waxay ahayn heshiisyo muddo laga soo shaqeynayay, wax badan waddanka u qabanaya, faa'iidooyin badanna leh. Waxaan rajeynaya haddii alama fulintooda in aan boobsino, dadejino, dhowaanna waddanka keeno yimaadaan dad Soomaaliya oo maalqabeena ama ganacsata ah inay la falgalaan oo la sheekaystaan oo wax ka bartaan dhigooda ama ganacsatada waddankan, in maalgashiyaal ka socda waddankan ay Soomaaliya tagaan, ay maalgashadaan ayaan dhiirigelinana. Wayna yimaadaan dhowr goor hore, meel fiican ay wax noo marayaan. Insha Allah waxaan rabnaa in faa'iidooyinka heshiisyadan dhowaan la arko. Annaga dhinaca dowlad ahaan wax allaaliyo wixii noo kusoo hagaagay dhinacayaga, hadday noqon lahayd fududeynta maalgashigaas waddanka la gelinayo qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd soo jiidashada maalgashiyaasha bannaanka, hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed fursado loo abuuro ay ku keensadaan halkan waxay rabaan iyagoo aan soo marin waxyaala dhibaatooyin badan oo hore usoo mari jireen. Waxyaalahaas oo dhan ka shaqeynayna. Waxaa fududaan doonta in Soomaaliya wax laga soo dhoofiyo oo halka la keeno, iyadoo caqabado badan oo jiri jiray oo dhan meesha laga saaray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, ayaa magaalada Dooha kula kulmay dhigiisa dalkaas, Sheekh Cabdulaah bin Nasar bin Khaliifa Altani, oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhigiisa Qatar, Sheekh Cabdullah bin Nasar, ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir, ayaa kulanka ka sheegay in ay ka go-an tahay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inta uu jooga Qatar waxa uu ka qayb galayaa shirka sanadlaha ah ee madasha Dooha oo ay kasoo qayb galaan sanad walba madax ka socota wadamada caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaana markii saddexaad ka qayb galaya shir noocan oo kale ah. Halka warkaasi dhegeystayaal aad ka dhegeysanaysaana waa Raadiyo Daljir.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Theresa May oo ka badbaaday cod ay u qaadi lahaayeen xildhibaanada waddankaas ayaa xarunta Midowda Yurub ee Brussels kula shiraysaa xubnaha Midowda Yurub, waxayna kala shiraysaa gunaanadkii u dambeeyey ee kabixitaanka Midowda Yurub ee Ingiriiska. Haddii lagu guuldaraysto wadahadalladan u dambeeyey ee kabixitaanka Midowda Yurub ee Ingiriiska, ayaa waxa ay wajahaysaa Theresa May in ay banayso xilka ra-iisul wasaarenimo ee waddankaas, oo horey ay u sheegtay in ay isaga tegi doonto shaqada haddii ay dhammaystiri weydo codsigii shacabka reer Ingiriis ee ahaa in ay ka baxaan Midowda Yurub. Warkii dunidana akhyaartana dhegaysanaysay caawa waa naga intaasi. Cidda warkanu seegaa waxay dib uga daalacan karaan page-ka internetka aan ku leenahay ee radiodaljir.com.
Halkaa dunida ka joogtaba wararka Radio Daljir ka dhagayso kana akhriso www.radiodaljir.com.